Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Asxaabe, isbuucan waxaa idinla soo wadaagay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo gabadheedii muddo ku dhawaada 2 sano iyo 7 bilood la nolol iyo geerina aan lagu sheegin.
Waxaa u baahnay in walaashii nolo soo celiyo, nolol ama geeri uun mid naloogu soo xaqiijiyo, dadkaan naloo soo qabto.
Fideogan wuxuu ku socdaa dhammaan Soomaali weyn, annaga oo isku duuban in aan taageerno oo aan garab istaagno hooyo Fawsiya oo ay gabadheeda ay ka maqan tahay muddo ku dhowaad 3 sano ay usii socoto. Gabadhan oo nolol iyo geeri midna aan lagu sheegin ayaan waxaa rabnaa hadda in aan dhexda u xiranno oo aan maamadaas Soomaaliyeed aan caawino, oo fiidiyoyadeedii idinsoo gaareen oo aada maqasheen xaaladeeda halka ay tahay iyo halka ay ku wardambeysay gabadha la la-yahay. Sidoo kale hooy Fawsiyo cadeymo badan ayay haysaa, video kalena way soo duubi doontaa, wayna idinsoo bandhigi doontaa. Sidoo kale haddii aan idin xasuusiyo fiidiyogeedii hore, waxaad maqasheen maamada inay tahay maamo xanuunsan oo xanuuno badan sida sokortoo kale ay ku dhaceen markii ay gabadheeda waysay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa, videogan waa codsi ka yimid maamo Fawsiya iyo sidoo kaleeto codsi aan idiin soo diraayo aniga idinla hadlayo oo aan rabo in aan garab istaagno oo aan caawino maamo Fawsiya. Si maxaa la dhahaa, saddex siyaaboodba waanu caawin karnaa ama waanu garab istaagi karnaa. Waa tan koowaadee, marka hore in aad ku caawiso duco, oo hadalka wanaagsanba waa sadaqo, oo aad usoo duceyso maamadaas si ay u hesho gabadheeda oo Allah subxaana watacaala aad u barido. Waa tan labaadee, in aad taleefon ku raadiso gabadha maqan ee la raadinayo, iyada laftirkeeda waxay gashaa hiilo. Waa tan saddexaadee, maamo Fawsiya in aan ku garab istaagno dhaqaalo. Qofkeena ugu yar haddii uu maanta $1 bixiyo, qof kalena uu 10 bixiyo, qof kalena uu 100 bixiyo, waxay noqonaysaa dhaqaalo badan oo aan ku taageeri karna maamo Fawsiya si ay u aado Sacuudi Carabiya, gabadheediina ay u raadiso. Muddada ku dhawaad 2da sano iyo 7da bilood maamo Fawsiya gabadheeda ay raadinaysay, ayada keligeed ayaa raadinaysay oo baadigoobaysay. Laakiin hadda waxa ay idinla soo wadaagta waxa ay tahay in aad la raadisaan. Ma aha keliya inaad videoga maamada aad dhegaysataan oo aad kasii socotaan, waa in maamada aan hiil iyo hooba aan la garab istaagnaa. Maamada waa maamo xanuunsan oo gabadheedii marka ay waysay kadib xanuuno ay ku dhaceen. Sidoo kale gabadha lala-yahay aabaheed sida si lamida xanuuno ayaa ku dhacay. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiya. Laakiin maanta waxa aan awoodnaa saddexda siyaabood aan idiin soo sheegay in aan maamo Fawsiya ku garab istaagno. Qof kasta oo dhegaysanayo oo kamid a asxaabta aniga igu xiran, ku dhawaad 70,000 oo qofood ayaa igu xiran, maasha Allah, dad badan ayaa tihiin. Waxaa awoodiin videoga kow inaad sii share garaysaan. Waa tan labaadee, maamada inaan ku garab istaagno hiil iyo hoo wixii aan markaasi awoodno, waayo saddexda qaab aan sheegayba waan awoodnaa inaan ku garab istaagno. Sidoo kale daraad subaxdii mar aan la hadla maamada, run ahaantii aad buu codkeeda u hooseeyey. Waad dareemi kartiin qof intaasoo sano cunugiisii uu dhala uu ka maqan yahay meelna aan ku sheegin. Hooyo kasta ama aabbo kasta aad ayay u gubaysaa cunugiisii oo ka maqan. Waxaa la yidhi qofkaaga god waa looga sabraa, laakiin geed loogama sabro. Sidoo kale dhaqaalaha ama lacagta aan rabno inaan aruurino oo maama Fawsiyo aan u dirno, waxaa laga leeyahay ama danta laga leeyahay waxa ay tahay, maadaama muddada ku dhawaa 3da sano ay taleefon ku raadinayso hooyo Fawsiyo gabadheeda, hadda waxaan rabnaa in ay maamada aado Sacuudiga si maxaa la dhahaa gabadheeda ay u raadiso. Maamada ma seexato oo ma hoyato oo hurdo la-aan ayaa ku dhacda, waadna dareemi kartiin. Okay, dadka la rabo inay maamada soo caawiyaan waa dadkee? Waa dadkeena Soomaaliyeed ee isjecel ee mar walba qofkeena dhibaataysan garab istaago. Qof taleefon lagu raadiyo waxaa laga yaabaa in dhaqsi la heli waayo, sida hadda muddada 3da sano ku dhawaada ay raadinayso. Laakiin marka ay tagto Sacuudiga waxaa u fududaanayso sida muqallasiintii in ay hesho gabadha waday iyo qofkii lagu tuhmayo kale in ay la kulanto, ama safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ku leedahoo kale ay tagto. Marka sidaas darteed walaalahayga, adinkoo aada u mahad
Oo yaan laygu hadlaynin dowladda Jidda joogta, oo yaan laygu hadlaynin Soomaalida Jidda joogta, oo la isoo qabqabto dadkaas. Ma seexanayo, mana gamcayo, waxna ma cunayo, waxna ma cabayo.
Intaas kadib, laga bilaabo maanta, haddii aa awoodid $1 bixi walaal, beri ayay kusoo gelaysaa. Sadaqadu waa wax adiga kaa horeeyo. Ha isdhihinin $1 way yar tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inay adi $1 kula yar tahay, laakiin $1 waa wax weyn. Markii dhowr qofood ee hal hal dollar isku daraan, lacag badan ayay noqonaysaa. Waxaan naqanaynaa kulligeen quraansho aruurtay. Waxaa la yidhi bulac waa jiida, oo loola jeedo far keligeed fool ma dhaqdo. Waayo hooyada qof kastoo aqlila wuu dareemi karaa muddada 2da sano iyo 7da bilood ku dhawaadka ah wixii keligeed ayay raadinaysay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu soo bandhigta arrintan waxa ay tahay in ay walaalaheeda Soomaaliyeed soo garab istaagaan oo gabadheediina ay la raadiyaan. Marka qof walba oo maanta awoodo inuu qarash ku caawiyo Maamo Fawsiyo, waa soo dhaweynaynaa, welcome. $1 haddee tahay, ha ka baqiirin maamada Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Hooyadaayoo kale kasoo qaad, walaashaayoo kale kasoo qaad, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta, maxaa la dhahaa, dhibaateysan in lagu fiirsado dhibaatada ma fiicno. Marka walaalahayga, codsigaas oo Maam Fawziya ka imaaday waxaan rajeynaya inaad tixgeli doontaan. Videogan waxaa idinka codsanayaa meel walba social mediaha aad ka isticmaashaan, hadday ahaan lahayd Facebook, hadday ahaan lahayd dhan kaleeto, inaad ku share gareysaan si walaalo badan ay u arkaan. Lambarka maamadana wuxuu ku qoran yahay meeshaas. Waad wici kartaan waqti kasta, waad la xiriiri kartaan. Sidoo kale haddii aa aqbaar ka heesaan gabadheeda la la-yahay oo ku dambeysa Sacuudi Carabiya in ay gashay, ayay Maamo Fawziya runtii cadeyna ayay haysaa oo gabadheeda Yemen ay ka gudubta, Sacuudigana ay tagtay. Haddii sidoo kale aa war ka haysid gabadheeda, maamada lambarkeeda wac oo u sheeg wixii markaas aqbaar aad ka heshay. Videoga markay aad share gareysaan kadib, walaalo badan ayaa arki doono. Haddaa adiga awoodin inaad dhaqaalo bixisid ama haysanin, markaas waxaad awoodaa inaad usoo duceyso. Sidoo kale videoga inaad share garaysana aad iyo aad ayay u fududahay. Marka hooyo kasta oo Soomaaliyeedna ma fiirsan karno, waa hooyadeen oo kale oo ooyneyso oo dhibaateysan oo gabar ay ka maqan tahay. Waxaa arkaysaa qurbaha hooyo cunug laga qaatay oo ooyneyso. Hooyo Fawsiya waxba ma dhaanto hooyo cunugeedii laga qaatay, sababtoo ah muddo aada u fog ayay gabadheedii la-dahay. Way raadisa runtii, way dadaasha, waa waqti aada u fog. Dad badanaa waxay dhaheen muddada intaas la eg maxay u qaranaysa oo mar hor ay u sheegi weysay? Waqtigaas maamada waxa ay u raadinaysa keligeed ayaa raadinaysay. Waa tan labaadee, waxaana way raadinaysa gabadheeda halka ay ku dambeysay. Cadeymo fara badanna way raadinaysa oo maamada maysan iska fadhinin oo waxyaabo fara badan ayay raadinaysay. Ugu dambeyn waxay soo gaartay arrinta gabadheeda in social media lasoo geliyo si gabadhaas loo raadiyo. Haddaad ku nooshahay Sacuudiga oo kale, waxaa kuu fudud in aad gabadhaas taleefon ku raadiso. Hadday ahaa leeda safaaradda inaad la xiriirto, hadday ahaa leeda muqalasiinta gabadha waday oo soo hadleen oo sheegeen inaysan wax shuqulo ku lahaynin, laakiin Maam Fawziye ayaa video kale soo duubi doonto oo ku caddeyn doonto gabadheeda inay Sacuudi Carabiya gashay. Haddii ay nooshahay gabadhaas oo hooyadeed walwalka iyo murugta iyo walbahaarka badan ku abuurtay, Ilaahay subxaana watacaala ha usoo dhaweeyo. Haddii ay dhimatayna Allaha ha u naxariisto. Kolba waxawaaye waxa la sheegay male, labada daarood daar uunbaa gabadhaas lagu tirinayaa, ama inay nooshahay ama in ay dhimatay. Dad badanaa waxay ku leeyihiin sanadkii tagay Facebook ayaa share gareys iigu imaaday gabadhan, laakiin qof xaqiiqda ka hadlaya lama arkin. Waayo ninkii waday ee muqalaska ahay waad aragteen siduu u hadlay oo uu iska beriyeeray. Sidoo kale gabadhii oo muqalasada aheeda oo ay ku socoto waad aragteen siday u hadashay. Qofku dhahaaya aniga dembigaas ayaan galay, adduunka wuu ku yaryahay. Xitaa qofka haddii uu dembi weyn galo, maku dhahayo dembigaasaan galay, wuu iska beriyeerayaa. Marka ugu dambeyn maxaa awoodnaa? Maamada in ay aado Sacuudiga si ay gabadheeda u raadiso, annagana aan la garab istaagno hiil iyo hoo wixii markaasi aan awoodno. Ducada waa dhankiina, share gareyska sidoo kaleeto, wixii dhaqaalaha oo aad awoodaan lambarkeeda meesha ku qoran in inta aad wacdid ugu dir oo maamada farxad geli. Waad dareemi kartaa murugada Maamo Fowsiyo haysato. Waad mahadsantihiin, mahad celintiina kama daalo. Videoga adiga i daawanaya share gareey oo Facebooka iyo meel kasta aad social media ka isticmaashad kusii share gareey. Sidoo kale waxaa idinla soo socodsii doonaa arrinta gabadhan halka ay mareyso.
Hooy Fawziyana way soo hadli doontaa, waxay soo duubi doontaa video oo idinku socdo adinka iyo codsi ay wadato oo lamid ah codsigan aan hadda aniga idiin soo jeediyey. Waxaa idinka rajaynayaa 95% codsigeyga inaad tixgeli doontaan, codsiga maamada inaad tixgeli doontaan, oo aad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aada usoo caawi doontaan. Dad badan ayaa igu xiran, sidaa hore idinkugu sheegay. Sidoo kale Soomaali weyn ma ahan dad fara ku tiris oo waxaan nahay dad badan. Hal maamo Soomaaliyeed oo dhibaateysanna in aan ku fiirsano ceeb ayay nagu tahay. Adiga il fiirsanayo, kusoo bilow maamada inaad usoo dirtid waxaad dhaqaale awoodid. Aniga sidoo kaleeto, walaalaha aada u shargaree doonto sidoo kaleeto, waxaan noqonaynaa dad haddii aan iskaashano caawin karo maamadeena Soomaaliyeed. Maamo Fawziya, adigana markasto duco ayaan kula garab taaganahnay, mana ku iloobin. Waxaa taa hooyo Soomaaliyeed, qalbigan Allaha kuu dejiyo. Maalin maalmaha kamidana gabadhaada haddii ay nooshahay waxaan rajaynayaa inaad heli doontid. Sidaas iyo nabadgelyo asxaabay, videoga share-ta ku qabta. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.